Xuseen fiidogan waa gaaraya, toos baanan u wacaya. Xuseen, ka fogow Hudo. Waa ka fogaan weyda, soo maaha? Diinta Islaamka waa taan ka baxaa. Google my name. Aqoon fiican, aqoon fiicanna waad ii leedahay. Xaalad aadan mahadin doonin baad gelaysaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aadan mahadin doonin aad gelaysaa. Cid waxaan commentiyada soo qoraya, waxa luuqa kuu soo galaya, cid ku caawin kartaa ma jirto. Cid ku caawin kartaa wallaahi baysan u jirin iyo bilaahi tallaah. Dadkan meelaha commentiyada ku qoraaye, adeer, Cabdixakiin Cusmaan Nuur record ku qora Google. That's it.
Laandheero laandheero dhalay.
Hadal aan u baahanahay ma jirto. Xuseen, Huda mar dambe haddaa caydid, diinta Islaamka waa taan ka baxaa, oo Ilaahow xiniyaha malaxi dhaami, xabsigaa gelaysa, waana lagu celinaya. Simple. Hadalka halkaas ku cadiya.
Markaa ku
Mana caayi kartid, mana u hanjabi kartid. Huda, adigana ma caayi kartid.
Amarkaagaa jira in adeer gacali, anu mar dambe kama hadlayo. Qofa isku qiimo nahnayna ma ahan qofkaas, ma fahantay? Caawaana hadalkiisa ugu dambaynaysaa.
Mar dambe ma caayi kartid Hudo. Hooyadiisaanan caayi karin, xaasaskiisii baanan caayi karin, dignitigiisaanan caayi karin. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Inta anigana naadeero kuu qabsoomay, ma fahantay?
That's it.
Laakiin adoo Minnesota jooga ninka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan ku caayi karin. Maanta saacaddaas wixii ka dambeeyana intuu live soo galay inuusan ku aflagaadayn karin. Hadalka halkaas ku cadyahay. Isagana hal talan Xuseen ku siinayaa: waxyaalaha khaldan ee aad ku hadashid luuqadaada u fiirso, luuqadaada u fiirso. Sidaad Baabajey u aflagaadaynaysay caadi u aflagaaday, laakiin waxyaalaha aad ku hadlaysid, kelmadaha adeegsanaysid waa kelmado aad iyo aad u xun. Labadaada videoba waa la degay, labadaadaba waa la degay, waan lahayaa, bartaasayna iigu jiraan. Wax actiona oo aan ka qaadi ma jirto, laakiin wallaahi action aan la mahadin, action aan la mahadin ayaan qaadaya. Qof halkan wuxuu yidhi, "Sayid, maxaad qaadi kartaa? Ii soo sheeg meesha aad joogto." Minnesota tagta, anaa ku tusaaya waxaan qaadi karo, anaa ku tusaaya waxa aan qaadi karo. Haddaa rabtidna Google baad ku qori kartaa. Xuseen ninka dadka ugu jilicsan waa dadkan magaalada jooga. Anaa hadda idin dhahayo, guri muraayada oo jajaban baad ku jirtaa, muraayad jajaban, dhagaxna ha tuurtuurin inaadeer. Ka fogo gabadhan. Gabadhan ciyaal bay noo haysaa, waanu jecel lahay, meel qaaliya nooga taallaa, waa halgamaad, waa qalasad. Ka fogow. Warka halkaas ku dhan yahay. Hudaay, adiguna dib dambe uma caayi karta ninkaas.
Uma caynay naadir, amaan baas.
Waa kaasa.
Hadalna hayay naadir, luuqa kaala soo hadlay.
Okay inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Naadir.
Horta ninka hadlayay dhaarinayay waxaa la yidhaahdaa Madax Calool Cabdixakiin, magaciisa saxda wey, laakiin magacaas ayaa runtii dadka inta badan Soomaalida u garanaya. Ninkaas arrintan isagu maxaa oo 15 ah waan ka hadli doonaa, waanu ku fogaan doonaa qodobka isaga ah. Waxaan rabaa qodob kale xig inaan kaga hadlo oo ay tahay Xuseini sidoo kale Hudo yaa qaldan. Markasta Xuseen ayaa qaldan, ayagoo naftooda waan ka hadli doonaa. Bal aan ku hormaro midda ugu muhiimsan meeshana taallo ah. Maalmihiina kasoo gudnay baraha bulshada waxaa si weyn isku haysteen gabar Huddo la yiraahdo iyo sidoo kale Xuseen Ogaadeen wiil yiraahdo oo aan TikTok kusoo galo Daroodka Nool. Maxaa u dhexeeya Huddo oo gabar Soomaaliyeed ah iyo Xuseen? Maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeyn karaa? Xuseen gabadha ayada uu caani uu iska aflagaadeynayay, weliba caayada uu caaniyey runtii caay wanaagsan maysan ahayn. Sideedaba haddii ay isqabtaan wiil iyo gabar, hadday isqabtaan mar kasta wiilkaa qaldanaanayo. Xuseen xitaa hadday dhacdo in laga qaldan yahay oo Huddo ay qaldan tahay, annaga Xuseen ayaan qaladka saarana. Sababta waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed madaxa ayay inoo saaran yihiin. Taa ayada marka halaasaan ka dhahay, waxaan leeyahay Xuseenow, gabadhaas caayada ka daa. Nin wanaagsan ma tiid, nin wax wanaagsan ka sheekeeyey ma tiid, laakiin gabadhaas Soomaaliyeed gabdhaha iska aflagaadeyneysay ma ahan. Gabadhaas tol bay leedahay, gabadha faraha ka qaad. Intaasaa arrinta Xuseen ka dhahay. Huddana waxaan leeyahay, Hudda, gabar qiimo badan baa tahay, gabar sharaf badan baa tahay, sharafta ilaasho oo caayada naftaada kuma wanaagsan yahay, dhankaada caayada ka jooji. Waa hadalka ugu wanaagsana isla markaana labadaasi qof ay haystaan aan ka dhihi lahaa. Ninkan Madax oo la yiraahdo oo u imaado isaa u dhaaranaya. Horta ninkan awoodda arta sheeganayo, sidaa aragtay ee laandheeranimada ninka u hadlayo, horta waa nin lixdiisa lixda un dhamaystirneen. Waa nin ku socdo Wheelchair gaarida maarata dadka curyaanta ay wataan ayuu ku socdaa. Ninkaa isagoo lixdiis lix u dhamaystiran sidaa u hadlayo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala lagu siin lahaa ka warrama? Madaxa calool, awoodda aa leedahay maxay tahay? Bal awoodda aa leedahay ee ninkaa maanta Xuseen u dhaaranayso, inaadeeroo gacal, intay ka keenaysaa waxaas? Intay keenaysaa? Maraykan baa joogtaa, sharci baa haystaa, sax? Nin curyaan ah oo Maraykan joogo oo sharci haystaa tahay. Intaa wax ka dheer aa leedahay maxay tahay? Waa been, sirdoon baa waxba kama jiraan. Yaa adig sirdoon kaa dhiganayo? Maalin kasta gabdhaha adiga isku reerka aad tihiin baa aflagaadeysaa. Waraasoo ninkii Nasteexo Indha aflagaadeynaya matiid gabadha ka calacalaysay. Bal awoodda aa leedahay aa hadda Xuseen u sheeganayso, Xuseen hadda aa leedahay gabar ha caanin, ma adaa gabar caanin? Anaa hadda runta kuu sheegayo, wax aad taa ma jirto. Oday beeraala ah, oday qurun ah, oday qabyaaliysta baa tahay. Xuseen waxba kama qaadi karti. Waan ka xumay Xuseen inaan uheliyo, sababta waxa weeyaan Xuseen nin wanaagsan ma ahan, sax? Laakiin adigu meeshaas dulan baa kusoo geliyey. Haddii Xuseen ku qabto, wallahi gaarigaasuu kula gedinayaa. Ninka had saa u hadlay Xuseen u booteynayo, wallahi hadda ka hor waxaa lagu sameeya idiin sheekeynayaa. Gabar baa had ka hor intay qabatay yaa micnaha gaariga la gedisay oo isagoo cararaya gabar muuqaal kasoo duubtay. Waa gabar weliba da-deeda aada u weyn tahay oo hooya ah, gabar hataa xoog lama maysan ahayn. Soo marka Xuseen baa u dhaaranaysaa, waxaa leedahay sidan weeyaan oo bal awoodda Xuseen aa kusoo celinayso intay ka keeni? Yaa ku siini awoodda ayada ah? War awoodda Xuseen aa ku raadsinaysa yaa ku siini? Ilaahay kumuu siinin, intay keeni? Yaa kaa dhex hadlayo? Dadka dulanka dah, waa dulan badan tahay dadka dulanka dah. Hadday noqoto Xuseen gabdhuu caayo, Xuseen gabdhuu caayo waa sax, wuu qaldan yahay, laakiin adigu ma dhaantid. Madaxa calool, adigu xitaa ma dhaantid, adigu gabdhaha caasa. Soo marka adigu waxaan iskaa dhig inaad sheek tahay, adna kelab baa tahay, kelab dhalay. Xuseenna waa kelab, labadiinna isku mid baa tihiin. Sidii Xuseen gabdhaha u caayo, sidii Xuseen qabiilada u caayo, adigana u caasaa. Marka Xuseen baa u dhaaranaysaa, waxaa leedahay sidii weeyaan, waan kusoo tarxiili. A been ha isku sheegin, kamradan aad soo cabtay iyo been kuu sheegin. Ninkaas faraas kaga qaad. Laba qof aa is haystaan, ooyada Soomaaliyeed baa tahay, da-diisu aada u weyn tahay. Haddii ay noqoto in arrintaa ka hadal, si odaynimo oga hadal. Haddii ay noqoto Xuseen inuu gardaran yahay oo bastard u sheeg, waa bastard, sax? Laakiin waan ku xirayaa iyo sidii weeyaan iyo adigoo guri micnaha muraayad oo joon ku jirto dhagaxa turtuurin, beenaalaha sheegaysaa. Bal ani kaale intaa soo raasta, ani kaale xir. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka ka oranaya, intaasaan kusoo gogoynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaya channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad rujugtayna aad ayaa u mahadsantahay.